Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen madaxda gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradda gobolka iyo gebi ahaanba laamaha dowladda ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, madax kale oo ka tirsan hay-adaasi. Kulankani ayaa daarnaa wacyigelin tiraynta iyo tayada shaqaalaha dowladda heer gobol. Kulankani oo ka dhacayay guriga gobolka magaalada Burco ayaa lagu sheegay in lagu tayayn doono shaqaalaha dowladda, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarka Geela Dacar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo kobcinta iyo horumarintooda. Sidaad la socotaan, dhowaan waxaynu bilaabi doonaa mashruuc ballaadhan oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirnay inagoo madax taabasho samaynayna, laakiin laba shay oo muhiima oo ay ka maqnaa baynu doonaa doorkeena inaynu kobcinno. Shayga koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado, si ay u noqoto xog rasmiya oo aynu isticmaalno qalabyadii kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kale diiwaangelinta la samaynayo, si ay uga ilaalisa in laba jeer qofku meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sanne ee soo socota la isticmaali karo. Shaqaalaha inaynu tirinayna ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayna iyo qof laba meelood ka mishaar qaato keliya. Waxay naga maqan dhammaan xogtii shaqaalaha dowladda ee waxtarka laynoogu qaban kari lahaa oo rasmiya. Meel walbo iminka codsi aynu geyna ama aynu nadhan shaqaalaha ka kaba, waxa ugu horreeya su-aalo wuxuu noqdaa: xog rasmiyood marka samaysayn ma jiraan? Imsaa dumara, imsaa raga oo rasmiya, aqoontoodu halkay taagan tahay aan kasii kobcin karnaa, mishaarkoodu waa imsa, maxay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu see u horumar oo dhan. Arrimahaasoo dhan baa dhowaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su-aalood shaqaalaha dowladda lagu ogaanayo. 16-kaa su-aalood waxaa ka samaysmi doona wax allaaliya waxa kobcin iyo taran shaqaalaha dowladda uu u baahan yahay. Sidoo kale kulanka iyaga waxa uu helin doona inaynu guddoomiyaha iyo golaha deegaankaba ka sheekaysanno xarun inaynu u helno hay-adda shaqaalaha, noqoto xarunta rasmiga ee hay-adda shaqaalaha iyo macadkii tababarka shaqaalaha dowladda dheer iyo nawaaxigiisuba u helo xaruntii macadka tababarka shaqaalaha dowladda aqoontooda laga kobcin lahaa, si darajo bedelkoogu halkaa uga imaado, si aqoontooda kobaca iyo taranka ay shaqaalaha kale qaarkood helaan inay gobolka Togdheerna iyo caasimadda Burco shaqaalaha ku sugani ay helaan. Guud ahaan kulankeenani waa wacyigelin iyo dardargelin, inaynu iskaga wacyigelina in hawshaasi soo socoto, sidoo kale inaynu iskaga dardargelino wixii qabiyo iyo qorshaynoo yaalla aynu u baahanay inaynu halkaa kasii kobcinno, ama wixii caqabadayna haysta aynu doonayna inaynu fariinteeda.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna soo gunaanaday munaasabadda, waxaanu sidoo kale sheegay inay yeelan doonaan kulamo intaa ka ballaadhan.
Run ahaantii caawa kulan maanta waxaa inoo bilaabmay kulan aada iyo aada muhim inoogu ah gobol ahaan iyo dal ahaanba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha oo intan dambe aada iyo aada ugu howlanayd bal sidii gobolladana laysu soo gaadhsiin lahaa ee shaqaalaha dowladduna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo. Yeeshee maanta haddii ay hay-addii shaqaaluhu wax inoo soo diyaarisay, waxaan soo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay xaruntaasna dee halkii lagu sii shaqeynaya dhul dowladeedna waa haysanaa, jaamacaddii dowladduba way inoo joogtaa, xafiisyadii dowladda ee gobolka ee kaloo dhammina waa joogaan. Hadday tahay kuwa caafimaadka waa laga helayaa, hadday tahay wasaaradda beeraha waa laga helayaa. Meelo aynu tababaro ku qabsanno ama shaqada ku sii wadano way leedahay, wuu leeyahay gobolku, iyaduna inama xanibi doonto. Waxaan runtii aada iyo aada u soo dhaweynayaa mashruucaasi ballaadhan ee lagu tayeynayo shaqaalaha oo waxna u tari doontaa xuquuqdoodana wax badan runtii ka tari doonta. Waa shirku waa inoo furan yahay.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.